Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo afjaray Itoobiya, Abiy Axmed oo gebi ahaanba ka tanaasulay damaciisii biyaha Soomaaliya, iyo kulan gooni u dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya maanta oo go'aamo adag lagu kala qaatay. Xeer ilaalinta Somaliland oo dacwad ku soo ogtay wasiir ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Ciro oo lagu soo eedeeyey fal kufsi ah. Dowladda Masar oo la kashifay inay wax ka ogeed qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga qayb galay xarig jarka biyo xireenka dowladda Itoobiya ee ka samaysatay webiga Niil, iyo Soomaaliya oo si la yaab looga dabaalatay arrin ay ku weyn kartay taageerada Qaahira. Puntland oo ka dalbatay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey in ula macaamilaan sidii dowlad madax bannaan, si toos ahna ay u siiyaan deeqaha oo aan loo soo marsiin dowladda dhexe. Turkiga oo iclaamiyey dagaal ka dhana Yuhuudda, Midowga Yurub oo cunaqabateyn kusoo rogaya Talaabiib, Trump oo fariin hanjabaada u diray Netanyahu, iyo xaaladda Bariga Dhexe oo kasii daraysa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo afjaray dhammaan qorshihii dowladda Itoobiya ee ku aadanaa duulaanka biyaha Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu si rasmi u aqbalay inuu maankiisa ka saaro qorshaha Itoobiya ay rabtay inay ku goosato qayb ka mid a biyaha dalkeenna, islamarkaana ay kusoo gaarto badda Cas iyo marinada muhiimka ah ee Baabul Mandab iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Kulan gaar ah oo maanta dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamo adag lagu kala qaatay, waxaana kulankan intiisa badan diiradda lagu saaray soo afjaridda xiisadaha muddada dheer u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, si gooni ah ka tanaasulidda damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya. Inta kulanku uu socday, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa si cad u sheegay in dowladdiisu si toos ah ay uga tanaasushay qorshaha ay biyaha Soomaaliya kusoo gaari lahayd, ayna aqbalayso dhammaan waxyaabaha ay u soo goysay dowladda federaalku. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu miiska soo saaray in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u fulinayo heshiiskii Ankara ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga dhex maray, kaasi oo Soomaaliya dekado badweynta Hindiya dhaca ay ugu ogolaatay dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa ka faa'iidaysanaysa dekadaha dhaca badweynta Hindiya, waxaana gebi ahaanba imaankeeda ka saartay arrinta badda Cas. Taasina waxay ka dhigan tahay in ay gebi ahaanba Itoobiya dib u laqday qorshe ay rabtay inay ku goosato qayb ka mid a biyaha dalkeenna. Abiy Axmed waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta kulanku uu socday ila ku dhowdhowaa ay sheegeen inuu si toosa ugu wargeliyey inuu u weecday dhinaca dekadda Casab iyo Eritrea, Itoobiyana ay awooddeeda ugu badan geynayso dhinaca xuduudka Eritrea si ay ula soo laabato dekadaas oo iyadu horey u lahayd. Wuxuu xoojiyey hadalkii horey uga dhawaajiyey ee ahaa inay qasab tahay Itoobiyaanku inay ka dhabeeyaan himiladooda badda Cas ay kula soo laabanayaan dekadihi ay ku lahaayeen. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in haddii Itoobiya ay ka tanaasusho qorshayaasheeda gardarrada ah uu wanaagsanaan doono xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka, waxaana Abiy Axmed si weyn madaxweynaha uga mahad celiyey kasoo qaybgalkiisa xarigjarka biyo-xireenka webiga Niil oo taageero weyn u ahaa dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn ay uga doodeen inta kulanku socday arrinta ku saabsan xiriirka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dalbaday in Itoobiya aysan qaadin waxyaabo ka badbadisa, sidoo kalena wax heshiisyo ah oo aysan wax ka ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya aysan la gelin, Somaliland aynu la macaamisho si la mid ah maamulada kale ee xuduudka ay wadaagaan. Dhammaan arrimahaas Abiy Axmed ayaa qalinka ku duugay, waxaana horey loo sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya inuu dhinaca kale aqbalay in gebi ahaanba uu joojiyo taageerada dowlad goboleedyada, sidoo kalena uu hoos u dhigo dhaqdhaqaaqyada ciidamadiisu ay ka wadaan dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, arrinta Jubbalandna uu kula safto dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu muuqataa in dhammaan arrimihi uu ka lahaa dowladda Itoobiya guulo waaweyn uu ka gaaray. Arrinta ugu muhiimsaneedna waa damaca dowladda Itoobiya iyo sidoo kale in meesha laga saaro qorshaheeda ay rabteen ay kusoo gaarto badda Cas, iyadoo marar badan hanjabaado ka yimid qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa dowladda Itoobiya ay ku celceliyeen in badda Cas iyo marinada muhiimka ah ee Baabul Mandab iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed ay soo gaari doonaan. Dhinaca kale, arrinta Itoobiya badda Cas ay kusoo gaarayso waxaa la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayaan dowladda Imaaraadka Carabta qoyb uu ka yahay, hase yeeshee dowlado kale oo dunida ah ayaa runta u sheegay Addis Ababa, islamarkaana si cad ugu wargeliyey in iyagoo lumiyey dekedoodii Casab oo hore ay u lahaayeen aysan suurtagal ahayn in laga aqbalo goosashada qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya iyo duulaan ay ku qaadaan badda Cas qaybta Soomaaliya ay ku leedahay. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xige ee uu qaadi doono Abiy Axmed iyo sida uu u hirgelin doono go'aamada ay kala qaateen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo wejiyo badan oo ay leedahay Itoobiya awgeed ay sababi karto in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya mar kale uu soo nooleeyo qorshihiisiyo MOU-ga sharci darrada ahaa haddii uu ku fashilmo dekadda Casab oo dagaal adag xilligan ay kala hortaagan tahay dowladda Itoobiya Eritrea. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xafiiska xeer ilaalinta Somaliland ayaa waxay bilowday inay dacwad ku soo oogto wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro, kaasi oo lagu eedeeyey fal kufsi iyo tacaddi ah inuu ku kacay. Xogtan oo aynu ka helnay ila waraadi lagu kalsoon yahay oo kiiska loo haysto wasiirkan si dhow ula socda, waxaynoo xaqiijiyeen in gabar dhallinyaraha ay furtay kaldacwadeedkan, iyadoo ku eedeysay wasiirkan inuu u geystay kufsi iyo tacaddi jireed kadib markii ay ku kulmeen guri ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa. Wasiirka dacwadda lagu furay ayaa ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Coofle, waxaana gabadha dacweysay ay tahay dadka isticmaala balwadaha. Waxay sheegtay in ay wada fadhiisteen guri ku yaalla koonfurta magaalada Hargeysa oo ay ku wada qayileen, intaas kadibna uu u geystay kufsi kadib markii uu ku qabtay bistoolad, sida hadalkeeda ay u dhigtay amaba ilaha kiiskan ku dhow ay noo xaqiijiyaan. Dacwadeedan waxaa si toosa gabadhan ay ugu gudbisay xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Axaddii toddobaadkan ayay xeer ilaalintu dacwadda wasiirka u gudbisay maxkamadda gobolka. Waxaa sidoo kale la ogeysiiyey madaxweynaha oo laga sugayo in xilka uu ka qaado wasiirkan si maxkamad loo soo taago. Waxaa sharciga Somaliland uu dhigayaa in wasiir xasaanad leh amaba shakhsi xasaanad kule deegaanada Somaliland maxkamad aan la soo taagi karin iyada oo xilka aan laga qaadin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xoguhu waxay tibaaxayaan in guddi baarisa uu diray arrinta, sidoo kalena amar uu ku siiyey agaasimaha isbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa in baaritaanka qayb uu ka noqdo. Wasiirka ayaa isagu diiday eedeymahan loo soo jeediyey, waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo siyaasadeed iyo waxba kama jiraan. Kiiskan oo ah midkii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ee wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland loo soo qabto amaba lagu soo eedeeyo ayaa si weyn xogtiisa loo qariyey, waxaana galdacwadeedka wasiirka hor yaallaa waxaana galdacwadeedka wasiirkan uu hor yaallaa maxkamadda gobolka Maroodijeex oo sugaysa in xilka qaadis lagu sameeyo si loogu yeero dacwadduna ay u bilaabato. Gabadhii dacwadda gudbisay ayaa iyadana amar waxaa lagu siiyey inaysan ka bixi karin deegaanada Somaliland. Wararka qaarkoodna waxay tilmaamayaan in lagu xiray xarunta dembi baarista ee magaalada Hargeysa. Marar badan ayay culimmada Somaliland madaxweyne Ciro waxay u gudbiyeen dacwado ka dhan ah wasiirada qaarkood, kuwaasi oo guryo ay ku qayilaan ka kiraystay koonayaasha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhawaaqa culummada si dheg jalaq looma siinin, maadaama lagu andacooday in meel walba raggu ay ku qayilaan wax dembi ahna uusan ka dhicin. Kiiskan oo ah eedeyn culus ayaa si weyn loo eegayaa halka uu ku dambeeyo, waxaana haddii arrintan ay ku soo caddaato wasiirka dhallinyarada Somaliland ay noqon doontaa fadeexad weyn oo dhexda ay ka gashay xukuumadda madaxweyne Ciro oo dhan. Waxaana hadda si hoose u socdaa arrinta kiiska, iyadoo dhanka kale la tilmaamay in xukuumaddu isku dayeyso in arrintan ay daboosho islamarkaana si hoose loo xalliyo. Dad badan oo Somaliland ah oo arrintan maqlay ayaa si weyn ula dhakafaaray, waxaana hadda isha lagu wada hayaa halka kiiskan uu saldhigan doono, hanaanka loo maareeyo iyo waxa laga yeelo wasiirkan. Ehelada iyo xubnaha ku dhow dhow wasiirka ciyaaraha ee Somaliland waxaa si cad ay u sheegayaan in arrintan been abuur iyo sumcad dil ay tahay, hase yeeshee aysan jirin wax kiis kufsi ah oo wasiirkan uu ku kacay amaba gabadhaasi u geystay. Waxaana wasiirku uu ku doodayaa inaan xilka laga qaadin iyadoo arrinta aan la hubin, baaritaano dheeraad ahna lagu sameeyo eedda loo soo jeediyey ka hor intaan maxkamad la soo taagin. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Masar ayaa la kashafay inay wax ka ogeed qorshihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu uga qayb galay xafladdii furitaanka biyo-xireenka webiga Niil ee dowladda Itoobiya. Arrintaas oo Addis Ababa caro weyn ay ka muujisay, isla markaana ay xitaa dacwadeed u gudbisay dhinaca Qaramada Midoobay. Waa dacwadda ka dhanka ah furitaanka biyo-xireenkaas oo si weyn uga soo horjeedo. Sida alwaradi lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u xaqiijiyaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kahor inta uusan ka bixin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uusan aadin dhinaca Addis Ababa, waxaa fariin uu diray madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al-Siisi, waxaana uu ogeysiiyey go'aanka uga qaybgalayo daafurka biyo-xireenka webiga Niil ay ka samaysanayso dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxaa Masar ay u sheegeen in weli ay u hayso ixtiraam uuna iskaashigoodu sii socon doono, kaasi oo sii xoogeystay markii Itoobiya ay damacaysay qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya oo Qaahiro si weyn u garab istaagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in arrintaas waxba aysan iska bedeli doonin, Soomaaliyana ay weli garab taagnaan doonto dhinaca dowladda Masar, hase yeeshee uu ka qaybgalayo biyo xireenkan kadib casuumaadda Abiy Axmed uu ka helay. Madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi ayaa la sheegay arrintaasi inuu aqbalay ogaansho ay isla ogaayeen Masar iyo Soomaaliya, ayuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku aaday dhinaca magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo uu ka dabaashay arrin uu ku weyn karay xiriirka kala dhexeeya Qaahira.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ay socotay munaasabadda furitaanka biyo-xireenka webiga Niil oo ay ka qayb galeen madax ay ka mid ahaayeen madaxweynayaasha dowladaha Jabuuti, Kenya, South Sudan iyo sidoo kale Soomaaliya, wuxuu goobta ka sheegay in loo baahan yahay in la helo hab cadaalad iyo is-ixtiraam ku dhisan, maadaama kheyraadka biyuhu dalalka qaar badbaado uu yahay, kuwo kalena tamar iyo horumar uu yahay. Waxaana arrintaas loo fasiray inuu u doodayay dhinaca dowladda Masar oo iyadu biyo ahaan ku tiirsan webiga Niil. Marka la eego duruufaha siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa amni ee xilligan iyo danaha diblomaasiyadeed, ma sahlaneen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diido casuumaadda ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, maadaama maamulkiisu uu doonayo inuu muujiyo saaxiibtinimo iyo sidoo kale kalsooni. Masar oo xilligan si weyn ay isku hayaan dowladda Itoobiya waxay biyo xireenkan u aragtaa qad cas oo halis ku ah amniga qarankeeda iyo sidoo kale kan Suudaan. Dowladda Masar sidoo kale muddo dheer waxay ka soo horjeeday biyo xireenkan sababo la xiriira walaaca ay ka qabto inuu yareyn karo saamiga biyaha webiga Niil ee Masar ay hesho. Qaahira waxay ku tilmaantay biyo xireenkan oo loo yaqaano biyo xireenka weyn ee dib u curashada Itoobiya mid khatar ku ah jiritaankeeda, maadaama dalka si buuxda uu ugu tiirsan yahay biyaha webiga Niil ka yimaada. Waxaa la sheegay Qaahira inay hadda dejinaysa istaraatiijiyad ballaaran oo arrintaas ay kaga dacwoonayso, waxaana dacwadeedii koowaad ay u gudbisay dhinaca Qaramada Midoobay. Arrinta xusida mudan waa isla ogaanshaha dowladaha Soomaaliya iyo Masar ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka qaybgalkiisa biyo xireenkan, waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale falanqeeyaasha dhinaca siyaasaddu ay ku tilmaameen intana ay tahay istaraatiijiyad ballaaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciyaaray iyo arrin ka badbaadisay in Soomaaliya ay lumiso taageerada dowladda Masar. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isbeddel uu ku sameeyey ka hor inta uusan u safrin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya qorshaha imaanshaha ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Waxaana ciidamadaas oo markii hore guuxoodu ahaa in la geeyey dhinaca gobolka Gedo loo wareejiyey dhinaca Shabeellada Dhexe, iyadoo u muuqateen Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa uu kala ilaalinayo Itoobiya iyo Masar, maadaama Addis Ababa walaac xooggan ay ka qabtay imaanshaha ciidamadaas oo khatar ku noqon kara waddankeeda haddii la xijiyo dhinaca xuduudka, qarxin karana dagaalo toose oo dhex mara ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa dowladda Masar ee imaanaya gudaha waddanka. Dhanka kale, waxaa la aaminsan yahay in haddii arrinta Itoobiya mar kale ay soo laba kaclayso ay u sahlanaan doonto dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamadaas la dejiyey Shabeellada Dhexe loo wareejiyo dhinaca gobolka Gedo, islamarkaana looga hortago daandaansi Itoobiya dhankeeda mar kale ka yimaada. Inkastoo Abiy Axmed hadda uu ballan qaaday inuu ka tanaasulayo wax kasta oo faragelin, cadaadis iyo duulaan ahaa oo uu ku wajahayay dhinaca Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa mar kale ay ku dhawaaqeen inay u dhaqmayaan sidii dowlad madax bannaan ilaa iyo inta laga helayo shuruuc federaal ah oo lagu midaysan yahay, islamarkaana ay ka heshiinayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan ay ku tilmaameen inay ku tumatay dhammaan shuruucdii dalka u degsaneed. Sidoo kale Puntland waxaa caalamka ay ka dalbatay in ula dhaqmaan sidii dowlad madax bannaan, islamarkaana taageerada ay u soo marsiinayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya si toose iyaga ay u siiyaan ayna si toos ula macaamilaan. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa hadalkan jeediyey kadib markii uu ka jawaabay dhaleecaymo uga yimid dhinaca wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka falceliyey xafladdii lagu taageerayay biyo-xireenka dowladda Itoobiya. Wasiir Caydiid ayaa sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad awood u leh in ay damaanad qaado masiirka dalka, isagoo sheegay Puntland in aysan cid kale u daba fariisan doonin arrimaheeda gudaha. Wuxuu sheegay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo uu ku jiro wasiir Fiqi inay la soo shaqeeyaan ururada argagixisada sida Shabaab, sidaasi darteedna aysan xaq u lahayn inay ka hadlaan arrimaha Puntland. Sidoo kale waxaa carabka uu ku dhuftay in ay hadda ka shaqeynayaan sidii xiriir toos ay ula yeelan lahaayeen beesha caalamka ee Qaramada Midoobay. Dhammaan taageerada iyo deeqaha loo soo marsiiyey Puntland dhinaca dowladda federaalka Soomaaliyana iyagu si toos ay ugu qaadan lahaayeen. Wasiirkan wuxuu ku tilmaamay nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya isbaaro, waxaana sidoo kale si weyn uga falceliyey arrinta qorshaha e-visa ee dowladda ay soo kordhisay, arrintaas oo ay ku gacan saartay dowlad goboleedka Puntland. Wuxuu sheegay marnaba inaysan aqbali doonin in isbaaraha hawada loo dhigto, iyadoo tilmaamay in horey dowladda federaalka ay u jaratay dhammaan deeqihii caalamku uu siin jiray dhinaca dowlad goboleedka Puntland oo sida uu tilmaamay lagu cuno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba dagaalka siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraya, waxaana hadda u muuqataa arrintu inuu isku beddeshay jebinta sharciyada iyo sidoo kale qawaaniinta muhiimka ah iyo heshiisyada waaweyn ee gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxay ku gacan sayrtay nidaamka e-visa ee Soomaaliya ay qaadatay, Kaasi oo hab elektarooniga lagu soo dalbanayo fiisaha dalkugalka waddanka. Qiimaha fiisuhuna waa $64. Puntland gebi ahaanba arrintaas waa ay diideen, waxaana dadka ka imaanaya qurbaha amaba dibadda ee tegaya deegaanada dowlad goboleedka Puntland ay ka qaadayaan lacag labaad oo ah $60 marka ay ka degaan garoomada magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waxaa dadkaas ugu qasbeen laba lacagood ay bixiyaan, qaarkoodna qayladhaan ayay ka soo saareen. Qoysas ka yimid dalka dibaddiisa ayaa qaarkood laga qaaday boqolaal dollar, maadaama qasab ay ka dhigtay Puntland ayna sheegtay inaysan aqoonsanayn nidaamka e visa iyo lacagaha Muqdisho lagu qaadayo. Nidaamkan cusub ee dowladda Soomaaliya ay qaadatay waa mid casri ah. Dhinacyada ku gacan sayray waxaa qayb ka mid ah Somaliland oo dhankeeda sheegtay in haba yaraatee e visa waxba aysan ka qusaynin, islamarkaana fiisaheedu uu yahay on arrival amaba laga qaadanayo garoonka magaalada Hargeysa, halkaasna dadka looga qaadayo lacagaha dalkugalka ee ay bixinayso Somaliland. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la eegayaa sida arrintan ay u maarayso, maadaama culays weyn ay ku tahay shacabka ka imaanaya dalka dibaddiisa oo qaarkood ay ku culus tahay inay bixiyaan laba lacagood oo looga kala qaado Muqdisho iyo sidoo kale Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisuna waxaa si cad ay u diideen dhammaan qorshahan, iyadoo dhinaca kale la tilmaamay intan halis weyn ay ku noqon karto Siciid Cabdulaahi Deni ayna tahay ismiidaamin siyaasadeed oo mar kale uu sameynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo Villa Soomaaliya marar badan ay ku eedeysay in danihiisa uu la dagaashan yahay dowladda dhexe, aysana jirin wax dowladdu ay hadda taqaano oo ay kala hadasho madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland amaba tabasho toosan oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa lagala macaamili karo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa iclaamiyey weerar toos ah oo lagu qaado dhinaca dowladda Yuhuudda, waxaana hanjabaad culus oo u diray Tel Aviv, isagoo sheegay inaan indhaha laga daawan doonin tillaabooyinka gardarrada ah ee dowladaha Islaamka uu ku beegsanayo ra-iisul wasaaraha dowladda Yuhuudda Netanyahu. Erdogan wuxuu sheegay in Netanyahu uu usoo tafaxaytay gumaadka dowladaha Islaamka oo mid mid ay u bartilmaamsanayso dowladda Yuhuudda. Arrimahaasna wuxuu sheegay inay qasab tahay in si dhaqsaa looga jawaabo. Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa tilmaamay inay ka fiirsanayaan inay joojiyaan deeqaha Yuhuudda, waxaana ay carabka ku dhufteen in gebi ahaanba ay jari doonaan maalgelinta waddankaas ay ka sameeyaan, iyadoo arrintan cunaqabateyn ay ku noqon karto dowladda Yuhuudda oo weli sii wada beegsigeeda kadib weerarka ay ka geysatay dalka Qatar oo si weyn dowlado badan oo caalamka ay uga caroodeen. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa fariin hanjabaad u muuqatay wuxuu u diray ra-iisul wasaaraha dowladda Yuhuudda Netanyahu, waxaana amar buuxo uu ku siiyey inuu hakiyo weerarada noocan oo kale ah iyo sidoo kale gumaadka weli kasii socda Qasa. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanku in arrintan ay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana nabadda caalamka oo dhan halis ay kusii noqonayso weerarada Yuhuudda ay geysanayso iyo duulaamada ay ku qaadayso dhammaan dalalka Bariga Dhexe. Netanyahu ayaa hadda xaalad cakirnaan ah wajahaya, waxaanay u muuqataa in xaaladda Bariga Dhexe ay dagaalo toosa qarka u saaran tahay inay isku beddesho, iyada oo dowlado badan dulqaadku uu ka dhammaaday, islamarkaana ay si cad u sheegeen inaysan aqbali doonin wixii intan ka dambeeya gardarrada dowladda Yuhuudda iyo gumaadka muslimiinta lagu hayo. Dowladda Yuhuudda ayaa marba waxay ku duulaysaa waddan, iyadoo ay u dambeysay dagaalkii cuslaa ee Iiraan, haddana waxay u muuqataa in u jeeysatay inay gumaad ka geysato dowladaha kale ee Islaamka sida Qatar. Dalal badan oo Carbeed ayaana si weyn loogu eedeeyey jilicsanaantooda hanjabaadaha iyo sidoo kale weerarada uga imaanaya dhinaca dowladda Yuhuudda. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.